Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. In sha Allahu tacaala, naftaydii iyo tiina baan rabaa inaan la wadaago sunno u baahan baraarujin oo muslimiintu inay ku baraarugaan. Waxa uu soo guuriyaa Sheekh Alalbani caleyhi raxmatullah, wuxuu yidhi: "Faqadna albarakata fii buyuutina bisababi cadami cilmina liqowlihi sala Allahu calayhi wasalam." Wuxuu yidhi: maalmahan guryaheenna waxaan ka weynay, buu yidhi, barakadii guryaha, ilaan guryuhu barakaday u baahan yihiin, ayaan weynay, buu yidhi, oo gurigiibaa wuxuu noqday baraka la'aan. Oo maxay ku dhacday? Nebiga calayhi salaatu wasalaam qowlkiisii baynaan ogeynaan u cilmi lahaynoo dadka qaar inta badan aysan ku baraarugin. In la barto oo lagu dhaqmo oo lagu camal falana ay muhiim tahay, oo ahaa nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi waali wasalam: "Allaahuma kfir lii danbii wawasic lii fii daarii wa baarik lii fii risqii." Wuxuu soo guuriyaa Sheekh Alalbani fii Saxiixi Jaamic, wuxuu ku soo guuriyaa in nebigu calayhi salaatu wasalaam uu odhan jiray salaada markuu weysaysanayo, weysada gadaasheeda inuu dhihi jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam: "Allaahuma kfir lii dembi." Waa duca cajiib ahoo qofku la rabaa inuu ku dhaqmo suu gurigiisana barako u helo, dembigiisana Ilaahay u dhaafo, risqigiisana Ilaahay u barakeeyo. Waa saddex weyn oo saddex shay oo muhiim oo aada u waaweyn. Nebigu wuxuu dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam weysada gadaasheeda: "Allaahuma kfir lii dembi," Ilaahayow dembigayga ii dhaaf, dembiga aan galay Ilaahayow ii dhaaf. "Wawasic lii fii daarii," Ilaahow daarta aan deganahayo gurigana Ilaahow ii waasici oo guri weyn oo waasaca iiga dhigo, waxa weeye martida iyo mudanaha kala qarin kara. Markaadan haynin martidii iyo mudanihii iyo muxuu ahaaye haweenkii iyo maxaarimtii meelaad ku kala qariso, waa culays inteeda la eg weeye. Idan marka qofka guriga jooga, khaasatan dumarka guryaha joogay, rag iyo dumarba, waa in ducada lagu baraarugo oo lagu camal falo oo ummaddana la faro, loogu yeedho weysada gadaasheeda, sife ay guryuhu u baraarugaan oo guryuhu u barakoobaan. Saddex shay baad marka heli ducadaa markaad ku camalfasho. Allaahuma kfir lii dembi, dembigaagaa Ilaahay dhaaf. Waa waxaan wada doonayna dhammaantan, Ilaahay dunuubta inoo dhaaf. Waa midda labaadee, wawasic lii fii daari, daarta Ilaahw ii waasici, guri weyn oo waasaco barakaysanoo martidiiyo mudanaha kala qarin kara oo ku deeqa. Waa tan ugu dambaysee, wabaarik lii fii risqii, Ilaahayow risqigaygiiyo waxaad isiisayna Ilaahow ii barakee. Ilaahow risqi isii keliha ku ekaanine, risqigaad isiisay iyo wax alla waxaa nimco haystana Ilaahow ii barakee dhe. Gurigaa barakoobi oo ilmaha barakoobi, awlaaddaa barakoobi oo xoolaha barakoobi, daawaddaa barakoobi oo xoogga iyo cilmiga iyo caafimaadka iyo cimriga intu way barakoobayaan. Waa nimco, leanno haddii xoolo lagu siiyo oo cimrigaan lagu barakayn, xoolihii maxay kuu tari? Durbo waa lagaa afqabana. Haddii xoolo lagu siiyo, xoolihii cid cunto aad weydana. Marka Ilaahay wuxuu ku siiyoo dhan Ilaahay barako weydiiso, risqigay ka mid tahay. Awlaaddu waa risqi, lacag keliyaan u naqaanaa innaga risqi. Awlaaddu waa risqiga, oo xooluhu waa risqi, oo muxuu ahay quruxda iyo awooddu waa risqi, oo cilmigu waa risqi, oo caafimaadku waa risqi, oo cilmigu cumriga waa risqi. Idan Ilaahay tabaaraka wa tacaala saddexdaa shay barakayso. Markaad weysada aad dhammayso, haddaadan hataa lafdi ahaan Carabi ku garanayn, waxaad dhahdaa: "Ilaahow dembiga ii dhaaf, beydkaygana ii waasici, waxaad isiisayna Ilaahow ii barakee." Saddexdaa af Soomaaliya haddaad rabta ku dhoweysada gadaasheeda. Abulcataahiya laga soo guuriyaa: "Wallaahu in yubaarik fii shayin nafaca." Xabad beriisa haddii Ilaahay kuu geliya barako, adigii iyo qoomka kula dhashay oo dhan bay anfici. Hada wabillahi towfiiq, wsali allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.